Real Madrid hambaliyo, kubad fiicanaa ku badiseen oo dominant ah. Ciyaartaa marka loo fiiriyo ciyaarta dhexdeeda, Real Madrid aa miisaanka culuseed, Chelsea underdog ay ahayd. Natiijo inagu filan xataa waa qaadateen. Maxaa yeele Chelsea aan ujeedo, Chelsea xataa gool dhalin karta ma aha. Problem gool dhalina haysto Chelsea, goosha meeshay ku taalla ma yaqaanaan. Marka waxaan dhihi lahaa horta marka hore Real Madrid hambaliyo. Ciyaarta haddaan kugu soo laabtana, full control, Toni Kroos iyo Modric iyo iskaga raaxaysanaya, madaxa laga qabanaa bag, xaggaa laga qabanaa bag, xaggaa laga qabanaa bag. Yarkii Vinicius Juniorna wuxuu dhahay James iyo Fofana iska dhaafay, walaalkiis kale xataa Fofanaha kale keen, war leen xataa soo geliyu dhahay. Fofanayaasha hataa leen soo gelisa xataa waa maraa, waa iska jiifanaya Fofana madaxayga saas. Wallahi billah anigana waxay iga qaadayn. Chelsea way ku wareereen kubadda, difaacay iska galeen. Macalin Lampard tiimkan wuu ku wareersan yahay. Waxaa kaloose laga rabay inuu at least oo counter attack nooleeyo. Back three waa gashay, waa kaa yeelay. Kovacic ka bixi meesha, Havertz ku dar ciyaarta bilowgeeda, Havertz, Sterling iyo Joao Felix tuuro, Kante iyo Fernandes iyo Enzo, laba nin oo caalamiintale waa caloosha ka bixi kara. Kovacickan garguuranaya, banooniga aan aqoonin ku kor ku faaya, intee u wadataa? Laba horaa keentay, waa gowracday. Real Madrid markay aragtay kubaddaada inaa gowracday, albaabkay soo istaageen. Laba qof waa ka daba imaan karnaa ay taagan yihiin. Marka Bashiir madaxeeyow, waxbaro walaalow, meesha studentia ku tahay, teama Champions League iska kor imaane, studentia meesha ku maraa, halisii shaqada ilmaadeeraa nahay, waxaasaa shaqa ku rabtaa. Kolley idinkaa taqaansaa ula dabaalanaysiin kawaanleyda. Chelsea waxba iniimahaayo, waa harteen. War goolasha nigala dhalinaya xataa goolal jira ma aha, goolal nooc nooc kale, banooniga borteri soo tuufay iyo Vinicius lugta uga dhacday iyo Fofana intay jirtaa may wuxuu taraa mala yarka Fofana madaxii aaw aaw ninka iska neeftuurooya kaas maa 70 ka bixiseen. Ani waaba yaabanahay. Calaa kulli xaal, Real Madrid hambalyo, kubadda aaday u miisaaman tahay. Vinicius waa soo soconaa, Benzema waa ku taabanaa alaabtiisii sida la yaqaanay. Yarkii maxaa la ka kale, Rodrigo waa soconaya, Camavinga taree fiican waaye oo si fiican u socdo, neefta xataa balancing way fiican tahay, passing ability high aaday u sareysaa. Waxaan sheegay marka ciyaartan waxaan ka sheegay ma aqaani. Chelsea le inaa iska garaaco waa ka xishoonoya. Chelsea le caawna inaa karbaashmo u Real Madrid 100 by 100 aan siiye, top waay, waa soo baxayaan. Chelsea karbaashkeeda caawo dham iskaga raaxaysanaysiin. Marka Chelsea waa iska karbaashnaa, halaal ma usoo galaa faaraha, waa ka qaleynaa fafaanayaasha. Roosada uu imaado, roosada roosa miya, slight muran waa la gelin karaa, maadaama ninkii labaa bursanaysay dhulkisaan, wax yar oo muran waa la gelin karaa. Haddana maxay tare aniga roosa waayaan dhahay, haddaan lagu siin xataa maxaa qaadi lahayd? Roosada haddaan lagu siin, been maa isu sheegana, maxaa qaadi lahayd? Si walbaba banoonigaaga saan loo ahaan lahaa. Raheem Sterling booskiisa saxa waa heli laadiin, 11 iska geeyaan dhahay, may all of the place waay. Yarkii Joao Felix neeftaa kasoo dhamaata maalmaha zaaid ugu watiin kubadda. Kante maanta waa fiicnaa, guur run wax la dhow sameynaya, orodyuu sameynaya, laakiin shaqaa aqoonina u dirteen, asagaa dhahdeen labadaas kala caawi. Markuu imaado intuu geenaa, kanuu fiirinaa, kanuu fiirinaa, waa lagu imaanaa le. Ma awoodo Kante inuu ninka inta ku riixdo baas cajiibi waxaas booska De Bruyne noo dheelaa Kante ka rabtiin. Chelsea micnaha waxaa waaye qof oo driver oo baabuur driver adoo dhahay waa heart surgery, driver caadi oo qof oo driver ah waxaa dhoosin heart surgery gal, wadna noo qal, kama bixi kariyo, waa dhimanaa qofku uu dilaa Kante. Marka Kantaa leedihiin diisho noo buuxi, dhulkan isku xir, transitionka jiido, baasas cajiiba samee, laba ku dhex jiido, darba gan. Shaqadeeda ma hou dhahay boobkan aan kugu joogay, ma ay geysatid madaxeeyo boobka, aniga wejigaan ma aqaani. Shaqadii De Bruyne u diraysin, shaqadii Bruno Fernandes u diraysin, shaqadii Modric u diraysin. Wuxuu shaqo ku leeyahay maaha Kante. Waa dambaajiseen sheekha, taraawiixdiisana iska aada waqtigaa ka dhumiseen. Maxaa inii soo haray caawa? Enzo Fernandez ugu fiicnaa Chelsea haddaan wax amaani karo. Enzo Hernandez ugu fiicnaa, si fiican uu u baashaalay, aalamiinta le, baas le. James xoogaa yar waa baastamaya, haddana waxbaa isagana ka khaldanaa. Chalobah iyo markii dambe waxaa keenteen. Raalli ahaada Chelsea, Chelsea waa harteen.